Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena, daawadayaal, si gaara waxaan uga hadli doonaa xaggee aadeen balaayiintii dollar ee Khadaafi, baaritaan Holandees ah oo kashifaya sir indhaha caalamka soo jiitay kuna saabsan hantida Liibiya ee la xaday. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. 179 diyaaradood ganacsi ah misna Liibiya laga leeyahay ayaa si qarsoodi ah balaayiin dollar ugu daabulay dalka South Africa sanadkii 2011-kii, waana markii ay u caddaatay hogaamiyihii hore ee Liibiya, Mucamar al Khadaafi, wakhtigaasi in kacdoonka shacabka ee dalkiisa ka jiray uu yahay mid dhab ah, halistiisana wata. Sidii uu ka cabsaday ayaana dhacday, waayo kacdoonkaasi ayaa cagta mariyey isaga iyo nidaamkiisii bilooyin kadib. Baaritaan ay sameeyeen laba soo saare una dhashay dalka Holland, kuwaas oo lagu kala magacaabo Thomas iyo Mesha Wessel, ayay ku faaqideen masiirka balaayiin dollar kana mid ah hantida Liibiya laga xaday, waxayna soo saareen natiijooyin baaritaan kadib markii ay howsha baarista wadeen muddo ka badan 3 sannadood, iyagoona si ay xogtan u helaan wadooyin badan oo caalamka ka mid ah u maray. Waxaana ka mid ah xaqiiqooyin lagu tilmaamay inay yihiin kuwa halisa, waxaana xogtii ay heleen kusoo bandhigeen muuqaal ay ugu magacdareen baaristii balaayiinka ee Khadaafi, waxaana muuqaalkaasi ay diyaariyeen dhowaan lagu baahiyey telefishinka rasmiga ah ee dalka Holland. Sida baarista lagu sheegay, Khadaafi marnaba kuma kalsooneen bangiyada ama jeegag lacageed ee bangiyada, sidaasi darteed lacagtiisa isaga ayaa urursan jiray, iyadoo weliba dollar ah. Balse markii xaaladda xumaatay misna kacdoonkii xoogaystay, wuxuu sameeyey lacagtii ayuu dhowr qeyb u dhigay, isagoo qayb kastaa jaha gooni ah iyo dal gaar ah u dirayay. Waxaana ka mid ahaa dowladahaasi oo uu hantidiisii geystay dalka South Africa, xilli dalkaasi uu u diray hanti lagu sheegay inay dhammeed 12.5 bilyan oo dollar. Sida filimka muuqaalka lagu baahiyey, qorshaha Khadaafi markaa ma ahayn in markii xaaladda ku xumaato isaga iyo hantidiisa dalka dibaddiisa u cararaan, sheekana meeshaasi ku dhammaato, balse qorshihiisa wuxuu ahaa in markii uu dibadda aado uu dagaal jabhadeen uu sii wado, isagoo hantidaasi xaddhaafka ahaydna adeegsanayo, balse waa haddii uu ku qasbanaado in dalka Liibiya lagaga saaro dagaal, gudahana looga awood badiyo. Khadaafi wuxuu dareensanaa wakhtigaasi in dagaalka dabadheeraan doono, sidaasi awgeedna uu u baahan doono hanti badan, iyada oo hantidaasina xilligii uu Liibiya ka arriminayayna ugu kaydsaneed maqaasino qarsoodi ah oo isaga lahaa, balse markii xaaladda xumaatay u daabulay dowlada uu saaxiibo iyo awoodba uu ku lahaa. Ilaa iyo maantadan la joogo ma jirto cid sheegi kartaa hantidaasi halka ay ka baxday, balse waxaa la ogyahay in qaarkeed diyaarada sida ay ka degeen South Africa, halkaasoo gawaarida xamuulka lagu sii daabulay, iyadoona la geeyay goobo aanan la garanayn balse ka tirsan South Africa. Waxaa dhacday in kadib hantidaasi markii South Africa la geeyay in la tirtiray, sidoo kalena la baabi'iyey dhammaan wixii macluumaad ahaa misna sheegaya in hantidaasi South Africa taallo, gaar ahaan diiwaanka in South Africa caga dhigteen diyaarado Libiya u gaar ah. Waxaana xogta diyaaradahaasi laga tirtiray gebi ahaanba diiwaanka duulimaadyada magaalooyinka South Africa. Sidaa awgeedna waxaa halkaa ku luntay wadooyin badan ama xog badan oo kashifi kartay in South Africa taalo hantida Libiya ay leedahay. Haddaba yaa ka dambeeya in hantidaasi la waayo, xogteedana la qariyo? Sida filimka lagu soo bandhigay, maqnaanshiyaha hantidaas iyo xatooyadeedaba waxaa lagu soo eedeeyey xisbiga xaakimka ee talada South Africa haya, waayo dhammaan caddeemaha ilaa haatan la helay waxay dhammaantood doorka uu xisbigaasi ku leeyahay in hantidaasi la waayey ayay muujinayaan. Dib u soo celinta hantidaasi waxay siday hantida Libiya. Qofkan ku guulaystay inuu sawiradaasi qaado ayaa waxaa dhacday inuu sawiradii u diray dhowr qofood, waxaana ka mid ahaa dadkii uu sawirada u diray nin jaajuus ahaa misna u dhashay dalka Serbiya, kaasoo ku noolaa gudaha South Africa. Kooxda filimkan duubtay ayaana waxa ay ku guulaysteen inay la kulmaan jaajuus taallo. Thomas ayaa waxa uu ku jawaabay: "Dhammaan tilmaamaha iyo caddeemaha waxay muujinayaan in Jacob Zuma, madaxweynihii Koonfur Afrika intii u dhexaysay 2009 ilaa iyo 2018, misna abaalmarino arrinkaasi ay ku siiyaan." Filimkan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xiriirka adag misna qotada dheer ee ka dhexeeya Khadaafi iyo xisbiga talada haya, kaasoo soo bilowday tan iyo markii uu Nelson Mandela xisbiga ka soo baxay, iyada oo Khadaafi iyo Mandela horey u kulmeen, xiriir adagna lahaayeen. Waxaana arrinkaasi caddeyn ugu filan in Mandela marar badan iska diiday cambaareen ay ka dalbadeen madaxda reer galbeedka, taasoo uu u jeedinayo saaxiibkiis Al Khadaafi, wuxuuna Mandela sheegay marnaba sidaasi inaysan dhici doonin. Sidoo kale Khadaafi dhankiisa wuxuu mar walba taageero joogto ah u muujin jiray xisbiga Mandela, isagoona ololahooda ku taageeri jiray, sidoo kalena xisbiga dhexdiisa taageero iyo awood ku dhex lahaa. Daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka oo maanta si gaara diiradda ugu saaraynay.
Xaggee aadeen balaayiintii dollar ee Khadaafi iyo baaritaanada la sameeyey? Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.